Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa bishan aynu ku guda jirno dabayaaqoodkeeda inuu sameeyo isku shaandhayn iyo isku beddel xukuumaddiisa, iyadoo ay mas'uuliyiin tiro badani xilalka ku waayi doonaan halka mas'uuliyiin kalena uu magacaabayo. Dib u eegista xukuumadda oo muddo 12 bilooda jirta ayaana in badan laga sugayay madaxweynaha. Haddaba warbixinteenna waxa aynu daboolka kaga rogaynaa saadaalinta in ka badan 5 wasiir oo xilka laga qaadi doono iyo magacyada mas'uuliyiinta lagu bedeli doono xilalka ay hayaan. Qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa labada toddobaad ee ugu dambeeya bisha Disembar inuu shaqeeyo, taasi oo wasiiro badan uu ku magacaabi doono halka ay mas'uuliyiin kalena xilka ku waayi doonaan oo la soo shaqaynayay muddo 12 bilood ah oo madaxweyne Ciro uu hogaaminayay Somaliland. Warbaahinta xogaal had iyo jeerba waxay saadaalisaa odoros xilka qaadiseed ama mid magacaabiseed, kaasi oo aan ahayn go'aankii madaxweynaha, balse waa xogihii ugu dambeeyey ee la helayo. Wasiirka ugu horreeya ee la filayo inuu xilka waayaana waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Sandheere, iyadoo lagu eedeynayo inuu ka mid noqday mas'uuliyiinta shaqadoodii kasoo bixi waayey muddada 12-ka bilood ah, caqabado waaweyn oo uu iska celin kari waayeyna uu wajahay, maadaama oo aanu khibrad dheeraada u lahayn, sida oo kalena hore uga soo shaqaynin wasaaradda arrimaha gudaha oo ah tan ugu miisaanka iyo shaqada badan wasaaradaha Somaliland. Wasiir Cabdalle ayaana lagu tijaabiyey muddadaasi uu xilka hayay dhowr meelood oo ay ka dhaceen isku dhacyo iyo colaado, kuwaasi oo aanu ka soo dhalaalin amase ka keenin natiijadii laga doonayay. Waxaana lagu bedelayaa sida loo dorosayo mas'uul khibrad dheeraada u leh, sida oo kalena ah la taliyaha madaxweynaha ee Somaliland Ismaaciil Yare oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waana mas'uul si weyn loogu saadaalinayo inuu 4ta sannadood ee fooda inagu soo hayaa ahaan doono wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta la odorosayo inuu madaxweynuhu xilka ka qaadi doono ee qalinka soo socda dabayaaqoodka bisha Disembar uu galaafan doono, iyadoo in badan la saadaaliyey in Bakaal uu xilka waayi doono maadaama shaqadaasi khibrad badan aanu u lahayn, sidoo kalena diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda aanay haatan ahayn mid firfircoon, iyadoo loo magacaabi doono jagadaasi ruucadaad diblomaasiyadeed Maxamed Biixi Yunis oo waddanka maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa, iyadoo ilo wareedyada qaar ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen sababta uu waddanka u yimi inay tahay sidii uu xilkaasi uga guddoomi lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ee hadda xilka haya ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu xilka ka qaadi doono wareegtada soo baxaysa bishan aynu ku guda jirno dabayaaqoodkeeda, iyadoo horumarin iyo koboc maaliyadeed aanu samaynin muddadaasi 12-ka bilood ee uu xilka hayay, sidoo oo kalena lagu eedeynayo inuu yahay mas'uul aan khibradu lahayn shaqada uu hayo, iyadoo la odorosayo in xilkaasi madaxweynuhu uu magacaabi doono aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo muddo dheer la saadaalinayay inuu ka mid noqon doono xisbiga talada haya ee Waddani, sidoo kalena qayb ka qaadan doono dardargelinta ay waddo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddada 4ta sannadood ah ee u dhiman. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyadana la filayaa inay galaafato isku shaandhaynta soo socota ee la filayo madaxweyne Ciro inuu sameeyo, iyadoo halkaasi loo bedeli doono wasiirka qorshaynta qaranka. Wasaaradda qorshaynta qaranka ayaana waxaa loo magacaabi doonaa Baashe Cawil Xaaji Xasan oo ah rugcadaad diblomaasiyadeed oo kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa meelo kala duwan, sida oo kalena kasoo noqday safiir waddamada Imaaraadka iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa la odorosayaa oo jagadaasi iminka ay bannaan tahay inuu madaxweyne Ciro u magacaabi doono Axmed Muumin Seed oo ka mid ah mujaahidiintii xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani u soo ololeeyay kana soo jeeda gobolka Awdal. Wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuux ayaa isagana xilka madaxweynuhu ka qaadi doonaa, iyada oo duulimaadyada iyo hagista diyaaradaha ay hoos u dhacday, sidoo kalena Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadhay intii uu xilka hayay. Waxaana Somaliland si aan qarsoonayn loogaga adkaaday muddadaasi e-fiisaha ah iyo hagista diyaaradaha, iyadoo la filayo xilkaasi in loo magacaabi doono Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani. Wasiirka beeraha ayaa isagana ka mid ah ragga isku shaandhayntu ay galaafan doonto, iyadoo lagu eedeynayo shaqadii looga baahnaa inaanu qabanin, sida oo kalena aanu khibrad badan u lahayn shaqada madaxweynuhu u igmaday ee beeraha. Waxaana xilkaasi la odorosayaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u magacaabi doono xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mujaahidiintii xisbiga Waddani la soo jabhadeeyey, sida oo kalena haatan ka tirsan. Waxaa sida oo kale isku shaandhaynta la odorosayaa inay ka mid noqon doonaan taliyayaasha ciidamada.
Agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, kuwaasi oo madaxweynuhu uu ku samayn doono magacaabis, isku beddel iyo xilka qaadis. Waxaana aynu kusoo qaadan doonaa wixii wararaha kasoo siyaada warbixinaheena soo aadan.